Dhakhaatiirta loo yaqaano junior doctorska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in bisha Abril, waa sanadkani 2016-ka, 2 maalmood ay samayn doonaan strike ama shaqa ka fadhisi. Junior doctorska ee waddankan Ingiriiska ayaa laba mar oo hore waxa ay sameeyeen shaqa ka fadhiisi, iyagoo si toos ah kaga soo horjeeda qorshooyinka dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi ay ku adkaysanayaan in aysan wax ka bedelin habka ay markaasi haatan u shaqeeyaan iyo mishaarada ay qaataan junior doctorska. Madaxda sare ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Talaadada, waa 26-ka bisha Abril 2016-ka, iyo Arbacada 27-da bisha Abriil ee sanadkani 2016-ka, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, in aysan shaqayn doonin qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirtaasi. Shaqa ka fadhiisigan ayaa kuwii hore waxa uu kaga duwan yahay iyagoo aanan markaasi xitaa aysan shaqayn doonin qaybta emergency-ga ee isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay tahay caqabad cusub oo markaasi ka hor timid dowladda ay u markaasi u badan yihiin xisbiga Conservative-ka. Xoghayaha guud wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in uu yahay wasiir ku ad adag in go'aamada uusan ka noq, laakiinse junior doctorska ee waddankan Ingiriiska ayaa iyaguna waxa ay ku adkaysanayaan go'aankooda ilaa ay dowladda waddankan Britain ay wax ay ka bedelayaan qorshooyinkooda. Laba wiil oo u dhashay waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ah Muslimiin, ayaa maxkamad ku taala xaafadda Shepherd's Bush oo ka tirsan magaalada London waxa ay maalintii shalay ay shaaca ka qaadeen in ay yihiin dembiilayaal, islamarkaasina ay maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto dhowaan inta sano ee markaasi lagu xukumay. Xuseen iyo Najiib ayaa waxay ay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo jaamacada ka dhigta magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina lagu eedeynayay in ay doonayeen in ay dhibaatooyin ay markaasi ay ka sameeyaan xaafadda ay markaasi ay ku nool yihiin, xaafadda ay markaasi ay ku noolaayeen, waa Shepherd's Bush, iyagoo markaasi doonayay in ay markaasi ay toogtaan qaar ka mid ah ciidamada booliska, islamarkaasina ay weeraraan saldhigga weyn ee xaafadda Shepherd's Bush ee ciidamada booliska. Kadib markii ciidamada sirdoonka ay muddo ay la shaqaynayeen ayaa waxaa gacanta lagu dhigay qalabkii ay markaasi doonayeen in ay dhibaato ay ku geystaan. Sidaasi darteedana ayaa maxkamadda maalintii shalay waxa ishaaca ka qaaday in ay guilty ay yihiin ama dembiiliyaal Xasan iyo Najiib.
Tariq Hassani was a child actor with the lead credit in a public awareness film. On screen, he was the victim in a movie aimed at cutting crime. Today, 5 years later, he's a convicted terrorist, the mastermind of a frightening plot to kill innocent people on the streets of London. Hassani's path from schoolboy actor to extremist was aided by friendships with a network of British jihadists.
Sidoo kale magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in security-ga ama ilaalinta qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada ay ciidamada booliska aad ay u kordhiyeen. Ciidamo qoryo wata ayaa waxaa lagu arkayaa inay wareegayaan qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siba magaalada London. Sidoo kale madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka ay yihiin kuwa ugu tirada badan ee haatan shaqada ku jira, islamarkaasina aadan garanayn qofka uu markaas uu yahay. Qaybaha kala duwan ee bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga dhex helaa ciidamo sir ah, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan kula sheekaysanaya, taasina ay inta badan keento in ay fashilayaan dhibaatooyin la doonayo in laga sameeyo gudaha waddankan Ingiriiska.
We're working very closely, local chief constables, with the British Transport Police, who've upped their armed presence and their visibility around some of those key transport hubs. I'm clearly not going to name individual ones, but the public will see that, and clearly the major London airports and the major London rail stations and the major underground stations all have that increased level of visibility too.
Sida aad la socotaan, waddanka Biljam ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo, qaraxyadaas oo geystay in ay ku geeriyoodaan ilaa iyo 34 qofood. Waddanka Biljam ayaa waxa uu ku jiraa 3 maalmood oo baroor diiq ah, iyagoo markaasi sheegaya ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, ciidamada booliska ee waddanka Biljam, in ay ku daba jiraan nin loogu shaqi qabo in uu qolooyinkii isqarxiyey uu markaasi uu ka baxsaday. Bulshada waddanka Biljam, siiba dadka Muslimiinta, ayaad Waxaad moodaa in ay arrintaani ay aad iyo aad ay kaga caroodeen, islamarkaasina maalintii shalay ay tuseen sida ay markaasi ay kaga xun yihiin dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Muslimiinta ku nool qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in ay arrintaani ay ka yara caroodeen, islamarkaasina aad moodo in ay bulshada ay markaasi la nool yihiin ay tuseen in aysan dadka muslimiinta aysan ahayn kuwa doonaya mar waliba in dhibaato ay sameeyaan. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Wadamo badan oo caalamka, siiba kubadda cagta, ayaa waxaa isku diyaarinayaan cayaaraha adduunka. Wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la filayaa in ay maanta cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto wadanka Falastiin, gruubkaasi oo ah gruubka ay markaasi ay ku wada jiraan wadamadaasi Asian Group A. Wadanka Sacuudiga ayaa waxa uu ku baxayaa Malaysia, halka wadanka Australia uu ku aadan yahay wadanka Tajikistan. Wadanka Jordan ayaa waxa ay ku baxayaan wadanka Bangaladesh, halka wadanka Qatar iyagana ay ku aadan yihiin Hong Kong. Africa ayaad waxaad moodaa in wadanka Jabuuti iyagana ay ku bixi doonaan wadanka Liberia. Waxaan isku dayi doonaa cayaarahaas iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan in aad ka daawataan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
振兴中国足球是我们永恒的目标。
振兴中国足球是我们永恒的目标。
The kids are incredible. They work very hard, but they need a little more. They need, we say in Spain, football of the streets. So they don't have this because in China no kids play on the street like Spain, like in France, Italy, and in England. So the kids in Europe live with football, and here they start now to have this idea here. So it's difficult.
Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.